Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga waxaa ku daawan doontaan Bruno Fernandes, Benjamin Sesko, Alexander Isak, Fermin Lopezka Barcelona iyo weliba saxiixyada ay rabto kooxda Chelsea ee labada ah mishinka isla socdo ee ku saabsan Xavi Simons iyo weliba Alejandro Garnacho. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saar, YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku hormara, saaxiibayaal, Benjamin Sesko. Maxaa ka soo kordha, saaxiibayaal? Barnaamijkan sida ogtihiin waxaa loogu talagalay inaan habeenkii soo gelino. Xalay maadaama aanan soo gelin, saaxiibayaal, hadda ayaan idinka daba geenayaa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Sesko, xidigaa Sesko lagu magacaabo, shalay sidaa ogtihiin dalab 80 malyana waxaa soo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xalay xilli dambe waxaa dalabkaasi reject siisay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waxayna sheegeen in qiimaha ninkan ay ku rabeen uusan intaa la ekeen, sidoo kalena ay weli sugayaan in Manchester United dhankeedana oo bid ka imaado, yacni inay tartan labada kooxood tartamaan. Faa'iidada weynna waxay ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, saaxiibyaal. Balse Manchester United ma doonaysaa laleeyahay in tartan noocaas ay gasho. Xidiga Sesko labada kooxood ee ku tartamaya qaabkoodu way iska caddahay. Koox lacagay wadataa oo lacag walbay diyaar u tahay. Kooxda RB Leipzig lacagtay doonaysa inay bixiyaan diyaar u yihiin. Sidoo kalena xidigaa lagu magacaabo Benjamin Sesko wax walbuu dalbadane diyaara u leeyihiin. Money talking, money ay taagan ayaga. Annaga halkaas taagan lacag le waxaa rabtiin soo maaha, lacag waxaa rabtiinna weydiiya. Manchester Unitedna magacee wadataa, saaxiib yaal. United magaceeday rabtaa inay xidiga ku hesho. Sidaa daraaddeed waxa ay rabtaa inay qalqaaliso xidiga kadib markii ay ka hesho confirmation. Weli ma uusan bixin. Maanta aan kula hadlayo waqti xaadirkan, saaxiib yaal, go'aan ilaa hadda xidiga ma gaarin. Majaladaha soo qoraya xalay oo dhanne Fabrizio Romano waa uu beeniyey in sida uu la socdo isaga representativeka xidiga, yacni wakiilada xidiga, ninkaa caadi ula hadlaa. Wuxuu sheegay wakiilada xidiga sida aan ka xiganayo, yacni ay ii sheegeen, weli ninkaa go'aan ma gaarin, laakiin go'aanku ma dheero, mar walba u dhici karaa saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, ma dheeraan doonto. Wiigaana u badantaha sheekadu inuu go'aankeeda dhici doono anytime. Muuqaalkan hadda markaa duuba kabacdi waxaa laga yaabaa in newskaa soo baxo, saaxiib yaal, oo aad aragtaan. Asadow gadaal ha iga soo dhihinina, asadow sheekada ku celis waaye, ninkii Newcastle oo doortay, ninkii Manchester United oo doortay. Haa, wax walbaa dhici kara, daqiiqa daqiiqada news isku bedelaa, saaxiib yaal. Laakiin waqtigaa muuqaalkan duubayo weli decision ma uusan gaarin xidiga. Wuxuu sidoo kale wakiilkiisa maanta oo Axad ah wuxuu soo gaaray, saaxiibayaal, Leipzig u imaaday, iyagoona rabaan inay ka wada hadlaan kuna wargeliyaan go'aanka xidiga, sida majalada qaar ay soo warinayaan, saaxiibayaal. Marka maantay u badan tahay in decisionka xidigan soo bixi doono, saaxiibayaal, uuna meel go'aansan doono, kadibna kooxdaas la dhihi doono: "Ninkaa idinkoo idin doortay, bal soo socda, baahideena u baahan nahay, dhammaystira." Marka xidigan haddii Newcastle United uu doorto, wax walba waa isi saaran yihiin. Lacagtii ahayd RB Leipzig dhibaato lagalama qabi doono. Newcastle hordhaceediiba haddii uu 80 malyan yahay, 75 malyan oo horumaraysa iyo 5 malyan oo gadaalka raacaysa, dabcan dhibaato kuma hayso inay 80 horumaraysa iyo 10 gadaalka raacaysa, 90 malyan xidiga ku qaadato, saaxiib yaal. Waa lacagta laisleeyahay kooxda Leipzig ee ku rabtaa, inkastoo qiimo cayiman aysan weli sheegin laftirkooda. Xitaa Arsenal oo soo doonataa lalahay qiimahan ay Newcastle United xidiga u gaartay uma gaarinaa laleeyahay, saaxiib yaal. Marka waxay sugaysaa Newcastle qarashaadkaas la soo sheegay, saaxiib yaal. Hadduu xidigu ayagu doorto, kadibna inay bixi doontaan la aaminsan yahay. Haddii Manchester United uu doorto, taas waxaa laga yaabaa in waqti ay qaadato suuqa xidigan, sababtoo ah United ma doonayso cash intaa la eg inay ka bixiso xidigan. Maybe waxaa laga wada hadli doonaa isdhaafsi ciyaaryahan. Leipzigna hore ayay u codsatay ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund, saaxiibayaal. Laakiin Hojlund warar waxaa jireen soo baxay xalay oo xaqiijinayay in xidigaani uusan doonaynin inuu Leipzig aado. Yacni Sesko inta Leipzig ka soo tago oo Manchester weyn imaanayaa, adigana gadaala intuu laabatid RB Leipzig aaday, ani xitaa ma yeelin xaqiiqatan. Meelo kale iska raadsala, waxaan dhihi lahaa: "Raalli aad, ani daniin ha igu fushinina, RB Leipzig ma rabo." Marka ayna waa laga weer sugi doonaa. Marka xoogaa alaabtaas inay dheeraan doontaa loo badinayaa, saaxiibayaal. Marka Benjamin Sesko sheekadiisa labada dhinac meeshuu go'aansado ayuu decisionkiisa ku xiran yahay, saaxiibayaal. Waa isla fahanaa umalaynaa. Ninkaa go'aankiisa ayaa wax walbo meel u ridi kara. Saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, anytime ayay wax isbedeli karaan, saaxiibayaal. Sidoo kale xidigan uu wakiilkiisa imaado waa idin sheegay. Maxaa kaloo update? Newcastle United waxaa soo baxa saakay inay ka walaacsan tahay ee ka shaki qabto in xidigan Manchester United uu doorto. Sidaa daraaddeed iskuma hadlaynaysa keligiis, dooqyo kalena suuqay ugu jirtaa laleeyahay.
Sidoo kale United laftirkeeda wadahadalka way wadaa, ayadoo walaac ma muujinayso, xoogaa magac ahaanay ka weyntaa Newcastle waqti xaadirkan, inkastoo markii la fiiriyo seasonka hadda bilaabanaya Newcastle ee Champions League gacanta ku haysato. Marka decisionka xidig waxaa laleeyahay aad in uga fiirsado rabaha laleeyahay. Marka decisionka wuu soo bixi doonaa, saaxiibyaal. Inta aa kaga gudba, ninkaa waa ku dheeraada Benjamin Sesko ah. Alexander Isak arrinteeda maxaa ka soo kordha, saaxiibyaal? Isak wuu soo laabtay tababarka, wuxuu ku soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Training oo la sameynaya kooxdiisa, waa is soo dhiibay ninkii. Dibad wareeg ma noqon karayo dhahay, saana xal kuuma ahana la yidhi, niyo soo xaadir, haddii kale mushaaraadkaa lagaa jaraa, inaad baxdidna way adkaanaysaa. Soo wuu soo laabtay si ay u fududaatay inuu kooxda u ogolaato inuu baxa xidiga. Marka wuu soo laabtay ninka odayga ah. In Newcastle uu sii joogo waxay ku xiran tahay aa laleeyahay Newcastle big striker na hesho. Ma ahan striker plan B ah, plan B ma rabto, waxay u baahan tahay big striker iyo striker labaad inay soo iibsataa lagu leeyahay. Waa sidoo Fabrizio warinaya, saaxiibyaal. Big strikerkoodu waa Benjamin Sesko. Sesko hadday waayaan, xaaladda uu ku bixi karo Isak ceel dheer ku dhici kartaa. Waxaana laleeyahay go-aanka xidigan uu ku bixi karo wuxuu gacanta ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Meeshan way ku kala duwan yihiin isaga iyo ninkaa lagu magacaabo Sesko. Sesko go-aanka isagoo gacantiisa ku jira, kooxdii uu doorto ayaa laga iibinayaa. Sidoo kale ninkan go-aankiisa gacanta kuma jiro, sababtoo hal Liverpool bisaa rabta. Newcastle striker kale hadda ma haydo, ayadoo gacanteeda ku jiraa. Hadday striker hesho markaa way fasaxaysaa laleeyahay, hadday weyso way heesan kartaa, hadday soo hesho waa kusii adkaysan kartaa inay sii haysato. Marka go-aanka Newcastle oo ag yaalaa, intaasna waa iga haysaa, saaxiibyaal. Bruno Fernandes sheekadiisa oo la xiriirinayso horyaalka Sacuudiga iyo Al Nassr, sheekadan Fabrizio Romano biyo qabow ayuu ku shuba, saaxiibyaal. Wuxuu xaqiijiyey in Bruno Fernandes uuna meelna u socon, Al Nassr sheekada ahna aysan waxba ka jirin. Sidoo kale xidigan uu ku qanacsan yahay inuu Manchester United sii joogo. Horyaalka dhowaan ayuu furmayaa oo 17ka bishan Agosto, maanta saddexdaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed macquul ma ahana leey inay United lumiso xidig noocaas oo kale ah. Amorimna hadda xidigaha uu meesha ku haysto ee uu trainingka siinayay, uu tacticada iska dhaadhacsiinayna, inuu wax lumiyo ma raba, in wax loogu soo dara maahana inta uu hadda wato waa ku qanacsan yahay lagu leeyahay, saaxiibyaal. Marka United xidigaha hadda gudaha joogo, maybe Hojlund iyo strikera, maadaama meelahaas oo kale meelaha baahida kamid maahan Bruno Fernandes leeyahay. Marka Bruno meel uma socdo, Manchester United ayuu sii joogi doonaa xilli ciyaareedka soo socdo. Sidoo kale isaguna waxa uu rabaa inuu Yurub kasii ciyaaro, Unitedna uu sii hogaamiyo, saaxiibyaal. Marka sheekada Bruno Fernandes halkaas ayuu kusoo dhammaatay. Ninkii Alhilaal ba hadduu aadi waayey, Ronaldo Al Nassr uma socdaa laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobkeenna kale kan aad u culus yahay, saaxiibyaal, waa sheekada Garnacho iyo Xavi Simons. Maalmihii la soo dhaafay, sida aa warbixinada ugu dambeeyay aan kula wadaagayay, Chelsea Xavi Simons ayay aad iyo aad 100% juhdi ugu bixinaysay. Markay kasoo dhammaatay kabacdi ayay waxa ay rabtay inay gasho xaaladda Garnacho. Laakiin warka haatan soo kordha, saaxiibayaal, sida Fabrizio xaqiijinayo, haatan waxay Chelsea bilaabaysaa in wadaxaajoodka dhanka Manchesterna ay bilaawdo. Marka hore xidiga ku hormaraya lagu leeyahay Alejandro Garnacho inay wadahadal la gasho asaga ee horta ay isfahmaan waxa ay ka rabaan, qaabkay u rabaan, isaga waxa ay ka doonayaan inuu sameeyo, waxaasoo dhan ay ka wada hadli doonaan mushaaraadkiisa. Haatan marka waxay rabaan inay isku dul furaan labadan heshiis, sababtaa waxaa leeyahay waxaa culeys ka qabsaday dhanka RB Leipzig. Leipzig in lacag cayaaryahan laga qaado dhedhel waa ku adagtaa, lacag fiican inay bixiyaan waa horena in Nkunku 80 milyana looga soo gado kooxda, mise 70 meed aynuna meelahaas lacag ku saabsan ahayd. Marka ninkaana intii ka yar inay ka siinayaan lama aaminsanaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka xoogaa iyaguna waxay qiimeynayaan ninkan inuu u qalmo 60 milyan. Marka xoogaa difference yaraa jiraa laleeyahay. Maadaama differencekaas waqti qaadan karo, ma rabaa inay waqti dhumiyaan. Garnachona waxay rabaan haata inay howshiisa sii guda galaan. Isagana meel kale ma raba inuu aado, Chelsea uu rabaa inuu aado iyo Premier League inuu sii joogo. Sheekaas waa caddaa, soo maa? Sheekada hadday concrete noqoto, isha ku hay, saaxiibayaal. Qodobkan ugu dambeeya waxa uu yahay Fermin Lopez, xidiga Barcelona qadka dhexe kaga ciyaara. Barcelona siidaa hay, saaxiibayaal, ciyaartooydii ay hadda soo qaateen ma diiwaan gashan karaan. Rashfordaa ka mid a, goolhayihii hadda ay soo qaateen, ay kasoo qaateen dariskoodaa ka mid a. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin inay ciyaartooy iibiyaan. Xalay sidii barnaamijka ugu dambeeyay aan kula wadaagay, saddex xidiga suuqa soo dhigeen: Fermin Lopez, Caicedo iyo xidiga kale daafaca lagu magacaabo Christensen. Markay qiimeyn sameeyeen, waxaa la leeyahay Barcelona waxay ku wareersan tahay Caicedo iyo Fermin Lopez kii ceshan laheedaa la leeyahay. Macalinka wuxuu aaminsan yahay, uu leeyahay, Fermin Lopez yaa la iga fasixin, ha la ii dhaafo, halka maamulka Barcelonana ay taageersan yihiin Marc Casado, wiilka dhalinyarada qadka dhexe ka ciyaari, dhaawaca ka soo laabtay. Marka Fermin Lopez yaa la iga fasixin uu leeyahay. Ninkaa aragtidiisa iyo busqaashiis khatar waa. Ninkaas isna maalmaha soo socdo isha ha lagu haayo.